Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn galabnimadan idin haysa idaacadda Codka Xurriyadda waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo saacadaha soo aadan ku wajahaan magaalada Baydhabo oo ka furmaya wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Urur goboleedka IGAD oo madaxweynaha Jabuuti ku ammaanay dhexdhexaadinta uu ka sameeyey xaaladda xiisadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Somaliland oo odayaasha dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn uga digtay kicinta bulshada ku nool gobolladaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo horey dilal u geystay.
Madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in la tilmaameedsado dadka dhaqaalaha ku taageera Al-Shabaab.
Booliiska Kanada oo baaraya cidda dishay muwaadin Soomaali ah oo meydkiisa muddo la raadinayay.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u goostay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Maraykanka oo ka walaacsan tallaabada Suudaan ay ku sii deysanin dilay diblomaasi.
Iyo Israa'iil oo duqeymo culus ka geystay marinka Gaza.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, galab wanaagsan. Waa Khamiis, 2da Febraayo, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoona warkeena galab. Cali Ibraahim Cabdulaahi Saxiif ayaa anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen si wadajira idinku waramayna. Haddii aynu ka horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo la filayo maanta gelinka dambe inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku sugan Baydhabo, halkaas uu ka wado kulamo gooni gooni ah oo la qaadanayo dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isla filaya in maanta gelinka dambe uu gaaro magaalada Baydhabo, halkaas uu ka furmi doono wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horaan shaaciyey in lasoo ileeyay wejiga koowaad oo ahaa in dhinacyadii isku dagaalay magaalada Baydhabo heshiis lakala dhex dhigo, iyadoona khasaaraha ka dhashayna weeraradaas ay dowladda federaalk Soomaaliya qarashaadkeeda bixisay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa shirka wejiga labaad in diiradda lagu saaro sidii loo go'aamin lahaa xilliga ay dhacayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed, xilli madaxweynaha iminka talada haya ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu muddo kororsi samaystay. Waxay u badan tahay in madaxweyne Laftagareen uu qaadan doono halkiisa sana, maadaama shirkan uu socdo muddo bilooyin ah, iyadoona siyaasiyiinta kasoo horjeeda Laftagareen ay weli kulamo ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, horaan ay shaaciyeen inaysan marnabo aqbali doonin muddo kororsiga halka sanaa uu samaystay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Horaan madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tilmaamay haddii madaxweynuhu uu kororsaday waqti loo baahan yahay inuu la hadlo dhinacyada isku hayaan siyaasadda kana wada hadlaan muddo kororsiga uu samaystay, taas oo ka dhigan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wakhtigiisa 5ta sana ah ku dhammaysan doono maamulkaasi, iyadoona la filayo wejiga labaad ee shirkan inay ka soo baxaan qodobo dhowr ah ay ku heshiinayaan dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa dhowaan ka dhacay dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimashiyo dhaawac, iyada oona dhinacyadii isku hayay siyaasadda kuna dagaalamay gudaha magaaladaasi heshiis lakala dhex dhigay wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Markana IGAD. Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku ammaanay dadaalada dhexdhexaadinta uu ka wado xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay in xiisadda Laascaanood ayuu ururka ku abuurtay walaac xooggan, isaga oo sheegay inay u baahan tahay in firo gaara loo yeesho si xal nabadeed laga gaaro xiisadda. Sidoo kale waxaanu soo qaadanaynaa xiisadda dhowaan ka jirtay Laascaanood, taasi oo walaac abuurtay marka la eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Xaaladda Somalilandna waxay u baahan tahay in fiiro gaara oo ku aadan heshiiska nabadeed laga gaaro, ayuu yidhi xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Xogayaha ayaa bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta uu madaxweynaha Jabuuti ka wado xiisadda Laascaanood, wuxuuna sheegay in ururka uu Geele ku dhiirigelinayo inuu sii wado dhexdhexaadinta. Hadda IGAD.
Waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yidhi xogayuhu. Dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee xilligan ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Kore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ciidanka magaalada Laascaanood looga saaray si ay dadku u dareemin caburin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay og yihiin nidaam darro hadda ka jirta Laascaanood, laakiin ciidanka magaalada laga saaray si shacabka ay u dareemaan in awood ciidan aan loo isticmaalin, islamarkaana la dareensiiyo in ciidanku ay dadkooda yihiin. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in odayaasha ay joojiyaan kicinta dadweynaha ku nool gobolkaas, waa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Aynu wixii aynu ku kala duwannahay, waa laga yaabaa inaynu feker ku kala duwannahay, waa laga yaabaa inaynu wax ku kala aragti duwannahay, laakiin fekerka aan maanta jeedinaynaa waxa weeye: war wixii aynu ku kala duwannahay aan ka wada hadallo, aan ka wada hadallo, innagoo nabada oo aan dalka iska burburin oo dhib samayn oo xabad isu qaadan oo qori isu qaadan oo isu hanjabin, aan wada hadallo. Maadaama aan ku hadlaya afka xukuumadda, aan ahay afhayeenkii, waxaan ku celinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha, goob kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta waxay Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay in tabasho kasta nooc kastoo ay u tahay in ay diyaar u tahay inay deegaankan wixii tabasho ah ee la tirsanayo meel kasta iyo goob kasta iyo wakhtiga la doono in lagaga wada hadlo.
Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahdaye, siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha support ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyo, da waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, da ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga.
Xiisada magaalada Laascaanood ayaa weli taagan, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaaga iyo Ceyn ayaa xilligan shir wuxuu ku soconayaa magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu tashanayo masiirka siyaasadeed ee bulshada deegaanadaasi degta. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada xilligan dibadda ka jooga, waxaana magaalada dhex wareegaya ciidamo taabacsan odayaasha dhaqanka oo aada u hubeysan, waxaana loo dhegtaagayaa waxaa ka soo bixi doona shirka haatan ka socda magaalada Laascaanood.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxa ay dil toogasho ku falisay afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Cabdiciis Daar Calasow ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Fagaaraha cadaaladda ee Iskool Bulusiya maanta waxaa la geeyay afar askari oo ka kala tirsan ciidanka qaybihiisa kala duwan ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay xukun dil toogasho ah ku fulisay afartaasi askari oo ka kala tirsan militariga, nabad sugidda, booliiska, kuwaasi oo loo haystay dilal ay horey u geysteen. Askarta xukunka dilka ah lagu fuliyay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Bukhaari Cawil Maxamuud oo ka tirsan ciidanka NISA, Cali Maxamuud Xuseen oo ka mid ahaa militariga Soomaaliya, Maxamed Nuur Sheekh Ware iyo sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo labaduba ka kala tirsanaa booliiska Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale sheegtay in raggaani ka tirsanaa qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya in dhammaantood horay ay u dileen askar kale oo ay shaqo wadaag ahayeen.
Xukunka dilka toogashada ah ayaa ka dhacay fagaaraha Iskool Bulusiya, waxaana ku sugnaa goobtaasi uu ka dhacay xukunka saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleba askarta fulisay xukunka toogashada. Xeer ilaaliyaha ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Maxamuud Cabdulaahi Khaliif ayaana fagaarahaasi kula hadlay warbaahinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa jira askar kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamadu ay dhowaan ku riday xukunno dil ah, kuwaasi oo la sugayo fulintooda. Waxaana ka mid ah laba askari oo dilal bareer ah degmooyinka Xamarweyne iyo Balcad ugu kala geystay laba qofood oo shacab ahaa oo ay u dileen lacaga dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Markana Cali Xuseen Jibriil oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida, muddana 20 iyo bilowgii bishii Desembar ayaa Arbacadii meydkiisa laga helay koonfurta magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Ciidamada booliiska ee Edmonton oo tan iyo markii ninkan la waayey waday baaritaano dheeraad ah ayaa ehelada Cali Xuseen u sheegay inay heleen meydkiisa oo gaari ku dhex jira. Lama garanayo nooca gaariga uu yahay iyo waxaa ka dambeeya dilkiisa toona, waxaana ciidamada booliisku wadaan baaritaano arrintaasi ku saabsan. Bilowgii bishii Desembar ayaa ninkan la waayey kadib markii uu carruurtiisu geeyey iskuul aan ka fogeyn gurigiisa, waxaana markaa kadib gurigiisa hortiisa laga helay gaarigiisa iyo telefoonkiisa. Arrintan ayaa noqotay mid ku cusub Soomaalida ku nool Edmonton iyo guud ahaan Canada, waxayna ku abuurtay argagax iyo cabsi xoog leh. Ilaa hadda bulshada Soomaalida ee ku nool Edmonton ayaa ka warsugaya natiijada ka soo baxda baaritaanka, waxayna sheegeen in ay la xiriireen booliiska, balse wax faahfaahin oo ku saabsan cidda ka dambeysay dilka ninkan aysan ciidamadu la wadaagin Soomaalida halkaa ku nool. Cali Xuseen waxa uu ka tegay saddex carruur ah iyo hooyadood, wuxuuna Kanada ku noolaa in ka badan 20 sano.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo markiisii ugu horreeyey shalay yimid Muqdisho kadib markii la doortay waa kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha dalkaasi ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda Soomaaliya. William Ruto oo ka qayb galay shirkii Arbacadii yeesheen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ee laisku yidhaahdo wadamada safka hore ayaa ugu horreyntii bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Al-Shabaab. Waxaan ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh isbeddelka istaraatiijiyadeed iyo guulaha hadda ka muuqda qeybo ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shir muhiimana kaga qayb galay. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa sidoo kale fariin culus u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in arrinta ay tahay in la sameeyo, taas uu ku qeexay in looga adkaan karo Al-Shabaab oo loo arko halis ku aadan gobolka oo dhan. Ruto ayaa tilmaamay in ay habboon tahay in bartilmaameedsado dadka dhaqaalaha ku taageera Al-Shabaab si loo curyaamiyo, isaga oona xusaya in habkaasi oo keliya lagu jebin karo Al-Shabaab. Waa in aan burburinaa shabakadaha argagixisada iyo kaabayaasha taageerada dhaqaale. Tani waa in lagu dhammaystiraa ka hortagga xagjirnimada iyo faafinta wax loogu yeero xagjirnimada, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay shalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadamada dariska ay isku raaceen iskaashi ka dhana Al-Shabaab, iyaga oona ku heshiiyey in si wadajira loogu duulo Al-Shabaabka weli ku harsan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa ciidamo badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna ku sugan yihiin badi deegaanada Jubbaland.
Warka galab wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda. Markana akhbaaraadka dibadda.
Maraykanka ayaa sheegay inay si weyn ugu walacsan yihiin sii deynta nin u dhashay dalka Suudaan oo wajahayay xukun dil ah kadib markii lala xiriiriyey dilka diblomaasi kasoo jeeda Maraykanka 15 sano ka hor. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa sheegay in Isniintii la sii daayay Cabdira'uuf Abuzaid oo laga helay dembi ah inuu dilay John Crivella iyo darawalkiisa Cabdiraxmaan Cabaas, waxaana diblomaasigan ee darawalkiisa toogtay dabley Islaamiyiin ah xilligii loo dabaaldegaya curashada sanadka markuu ahaa 2008. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa beenisay in sii deynta ninkan ay la xiriirtay kadib markii labadan ay heshiis gaareen arrintaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay dhibsatay cadaalad darrada ka dhanka ah hanaanka sharciga ee loo maray tallaabadaasi.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka geysatay marinka Gaza, iyadoo sheegtay in ay kaga hortegayso gantaal lagu soo riday magaalada Sderot ee koonfurta Yahuudda. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in kooxda Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad ay ka dambeysay weerarka. Marsii horeysay, kooxda Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada ilaalada xisbiyada Israa'iil ee sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsadeen haween Falastiini ah oo maxaabiista ah oo isku dayay in ay ka baxsadaan xabsi ku yaala Israa'iil. Wasiirka cusub ee amniga qaranka Israa'iil ee midigta foga ayaa amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira jeelasha Israa'iil.
Warka galabaad ka dhegeysanaysaan idaacadda Codka Xorriyadda waa nagintaas. Cidda uu seegana dib waxay kaga barbara karaan bartaan internetka kuleenahay vfradio.net. Nabadgelyo.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meelaysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xorriyadda.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhasha.
Hubka iyo isu qaadan koorida.
Hubka iyo isu qaadan koorida.
Xilliyada silsilada maalin suganayaama sifa iyo tilmaamo lagu wada socdaa jira.
Sakiimada isxigxiga xawaare jara.